Waxaan idiin sheegay horta, anigu waa wasiirka amniga, inaanu jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay, haddana madaxweyne u noqday. Nabadgelyadiisa iyo ilaaladiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay shaqadoodu noqotay wax qarankan dhibaato u keenaya oon sal iyo raad lahayn inay fidiyaan. Waan uga digaya, waa la wada garanaya, ama TikTok ha ku hadlo ama meel kale ha ka hadlo, waa dad caana oo la yaqaano dadka fidmadaha fidiya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay warar saacadihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay, kuwaasi oo la xidhiidhay in ilaaladii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xukuumaddu ka qaaday. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warbaahinta maxalligiita qarankaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waraysigaygani, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay 24kii saacadood aynu soo dhaafnay waxaa ku jiray baraha bulshada iyo warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta, anigu waa wasiirka amniga, inaanu jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay, haddana madaxweyne u noqday. Nabadgelyadiisa iyo ilaaladiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugan yihiin sidiisii gurigiisii halkii ay joogeen. Brobogandaha suuqa la mariyey meel allaala meel sal iyo raadu ku leeyahay ma jirin. Inaan idin caddeeya baan doonayaa. Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumisoo qarankana yaqaano oo fidmalwalayaal ah oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah. Madaxweynaha horena meel ka dhacbay, meel bay kaga dhacayaan, xukuumaddana meel bay kaga dhacayaan markay fidinayaan war aan sal iyo raatoona ahayn. Amar ka soo baxay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay oo ku hadlaaya in laga qaado madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Sidaan idiin sheegay, xusmad buu qarankan ku leeyahay, mujaahid buu ahaa, in badan buu soo xukumayey, xusmad badanna dowladdan joogtaa way u haysaa. Markii horena ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa siiyey, oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonaba diyaar baanu lanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha. Dadka fidinayey aad baan ugu digaya, waa dad caana, waa la yaqaanaa. Waxay shaqadoodu noqotay wax qarankan dhibaato u keenaya oon sal iyo raad lahayn inay fidiyaan. Waan uga digaya, waa la wada garanaya, ama TikTok ha ku hadlo ama meel kale ha ka hadlo, waa dad caana oo la yaqaano dadka fidmadaha fidiya. Waxaan leenahay waa laydinka digaya waxa qaran dumiska ah ee fidmo doonaya dadka dhexdiisa inay ka dhex abuuraan. Loo dul qaadamayo, tallaabo cad baa laga qaadaya. Waxaan mar labaad idinku celinayaa, madaxweyne Muuse xukuumaddaa ka mas-uula nabadgelyadiisa, karaamadiisa, ixtiraamkiisa oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye Maxamed Kaxin waan wada hadalnay, si wacan baanu arrinkaas iskala afgarannay.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.